Ayna weydiisteen in wasaaradda cadaaladda soo dedejiso guddigan madax bannaan si loo dhisi lahaa iyo hindise sharciyeedka naftiisa. Wasaaradda cadaaladda waxay soo diyaarisay hindise sharciyeedkan, waxaana la geeyey golihii wasiirada hore hortooda, wayna soo ansixiyeen. Balse nasiib daro baarlamaanka lama keenin ee xukuumadii hore saasay ku dhammaatay. Maalintii la magacaabay oo aan wasaaradda la wareegay, waxaan isku dayay in dabagal aan ku sameeyo hindise sharciyeedkan meeshuu marayo. Waxaan ogaaday in baarlamaanka la geynin, waraaqna baarlamaankan ka helay hindise sharciyeedkan inuu soo gaarin baarlamaanka. Isla markii waxaan u saaray guddi inay dib ugu laabtaan oo eegaan hindise sharciyeedkan, isla markaasna ay isweydiiyaan su'aalo dhowr ah. Su'aalaha isweydiiyeen waxaa ka mid ahaa: sharci ma jiray Soomaaliya oo lagula dagaalamo musuqmaasuqa? Waxaa noo caddaatay in sharci kala jira lambar 10 soo baxay 13-kii Febraayo 1986, 68-dii. Sharcigaas wuxuu abuurayay xafiis, wuxuu ku qoranaa af Talyaani, waan tarjumnay. Sharcigaas waxaan aaminsan yahay inaan maanta dhaqangal uu yahay, maadaama sharci kala bedelay uusan jirin. Wasaaraddu waxay isku daysay inay tarjumto sharcigaas. Maanta tarjumadii wasaaradda samaysay iyo sharcigii af Talyaaniga ku qarnaa iyo hindise sharciyeedkii aan soo diyaarinay oo hortiina yaallo way ku lifaaqnaayeen. Kolay in laydin qiibiyey in kale ma garanayo. Xagga wadatashiga, sharcigan wuxuu soo maray wadatashi dadweyne, waxaana sameeyey xukuumaddii anaga naga horeysay. Aniga waxaa waye mar labaad dib baan ugu laabanay. Wadatashi labaad ma aan gelinin. Sababtaan u gelin weyneyna waxaa weeye maadaama baarlamaankan uu matalayo ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aqalkii sare hadda uu jiro, kaas oo laga yaabo inay maamul goboleedyada danahooda si gooni ah u eegi lahaa. Marka hindise sharciyeedkan haddii sidaan kusii socdo, waxaan aaminsanahay labada goloba in si fiican ay u daraasayn doonaan. Waxaan kale fiirinay sharcigan hindise sharciyeedkan iyo kii lambar 10 1968-ii soo baxay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Sharcigii hore wuxuu ahaa xafiis oo xafiisyada dowladda ka mid ah, laamo leh oo la dagaalamaya musuq maasuqa. Laakiin sharcigan waxaa faraya dastuurka qodobkiisa 111C. Waxaa la rabaa marka in la aasaaso si guddi madax bannaan, guddigaas oo u madax bannaan doono shaqooyinku uu qabanayo. Haddii sharcigan dhaqangalo, waxaa hubaal ah in uu wax weyn ka bedelayo xakamaynta, ka hortegidda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, isla markaana badbaadin doono hantida dadweynaha Soomaaliyeed. Haddaba haddii aan isku dayo in qodobo oo ka mid ah hindise sharciyeedkan aan idin tilmaamo. Kow, qodobka koowaad wuu tilmaamayaa ujeeddada xeerkan oo lagu dhisayo guddi madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, wuxuuna bedeli doonaa haddii la ansaxiyo sharcigii lambar 10 oo soo baxay 1968. Qodobka labaad, qodobka afaraad wuxuu qeexayaa aasaaska guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuq oo xilkiisa ay tahay baaris, Ee ku aadan musuqmaasuqa lagu eedeeyo saraakiisha dowladda, dhowritaanka hantida dadweynaha. Qodobka lixaad wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha guddiga, sida ka hortagga, baarista iyo faahfaahinta dacwooyinka musuqmaasuqa, soo celinta hantida dadweynaha ee la loonsaday, horyaaminta iyo ururinta macluumaadka ku aadan tuhumada musuqmaasuqa, baarista faldambiyeedka ka dhasha musuqmaasuqa ee dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Awoodo gaar ah uu leeyahay, awoodahaasna waxaa lagu sheegay qodobka 33. Qodobka sideedaad wuxuu qeexayaa xubnaha guddiga oo guud ahaan ka kooban sagaal xubnood, oo saddex dumar yihiin, halna dadka danta gaarka ah le ay yihiin. Guddigu wuxuu yeelanayaa baahida gaarka, dadka baahida gaarka leh, iga raalaada, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo todoba xubnood. Qodobka 12 wuxuu tilmaamayaa muddada xilhaynta guddiga oo 5 sano ah oo mar keliya la cusboonaysiin karo. Qodobka 21aad wuxuu qeexayaa in guddigu uu warbixin sanadla ah usoo gudbinayo golayaasha qaranka uu ka mid yahay fulinta iyo sharci dejinta. Qodobka 25aad wuxuu xusayaa in dembiyada musuqmaasuqa ee ka dhan maamulka dowladda lagu qaadi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed laga bilaabo qodobka 140 ilaa 262. Qodobadan waxaa si toos ah u tilmaamayaan cidda awoodda u lah dembiyadan iyo meeshii la geyn lahaa. Dabcan guddiga markuu dembiyada soo ogo, wuxuu u gudbinayaa xeer ilaalinta. Xeer ilaalintana waxay fiirinaysaa shuruucda dalka, kadibna dembigii sidaasa maxkamada lagu soo oogaya. Dadka qabanayo shuruucdan waxaa lagu sheegay qodobka 26, waa dadka u shaqeeyo shacabka oo danta dadweynaha haayo. Wuu qabanayaa sharcigan in qof kasta oo lagu soo eedeeyo musuq maasuq. Qodobka 36aad wuxuu tilmaamayaa in guddigu la wareegi karo wixii hanti ah ee lagu helay musuq maasuq. Guddiga qodobka 38aad wuxuu tilmaamayaa in guddigu la yeelanayo, guddiga yeelanayo istiraatiijiyad lagu xakameynayo musuq maasuqa, wuxuuna diyaarinayaa siyaasad guud oo la keenayo, guddiga diyaarinayo oo xukuumadana ansixinayso, kaas oo lagu hegi karo, lagu hegi lahaa sidii musuq maasuq loola dagaalami lahaa. Qodobka 44 wuxuu xusayaa iskaashi buux waa inuu jiraa guddiga iyo hay'adaha dowladda ay ka mid yihiin boolista, xeer ilaalinta, laamaha garsoorka, sharci dejinta, ururka bulshada rayidka ah iyo hay'ad kasta oo sharci ku dhisan, si wada jir loogala dagaalamo musuq maasuq, kaas oo keeni karo dhibaato iyo horumar la'aan. Qodobka 47aad wuxuu adkeynayaa ilaalinta xogta shakhsiga lagu soo oogay musuq maasuq, qofkaas xogtiisa in la ilaaliyo ilaa uu maxkamad ka tago oo lagu caddeeyo dembigaas. Qodobka 50aad wuxuu qeexayaa dhaqangalka xeerkan markuu dhammaysto hanaanka sharci dejinta, islamarkaana uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, laguna soo saaro faafinta rasmiga ee dowladda. Waxaa xusid mudan In dhaqangelinta xeerkan ay kaalin weyn ka qaadan doono badbaadada hantida ummadda iyo nolosha. Wuxuu qeyb ka qaadan doonaa inuu soo celiyo sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay bulshaweynta caalamka. Waxaad ogsoon tihiin dalkeena in lagu eedeeyey inuu galay kaalintii koowaad xagga musuq maasuqa. Sharcigan markii la ansixiyo, waxaan aaminsanahay inaan leenahay sharci lagu xakameyn karo musuq maasuqaas oo dowladdeena ay ka geli karto markii riboodadaas oo kale lasoo diyaariyo meel fiican. Haddaba, mudan yaale almarwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si qadarin leh idinka codsanayaa in aad dedejisaan ansixinta hindisi sharciyeedkan guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuq, kaas oo baahi weyn ay u qabto ummadda Soomaaliyeed. Guddigan miisaaniyadii uu ku dhaqangeli lahaa, waxaan aaminsanahay haddii ilaha musuq maasuqa la xiro in qarashkii iyo maaliyaddii oo guddigan ku dhaqangeli lahaa oo la heli karo. Marka waan kaftamaynay, mar waxaan dhahnay waaba wankii oo dherigii lagu karin lahaa wato. Marka haddii la helo sharcigan, dhaqaalihiina waa la hela. Ugu dambeyn, waxaa xildhibaanada sharafta leh ku wargelinaynaa in aan mar walba u dhega nugulnahay talooyinkiina, tilmaamaha uu bixiyo baarlamaanka ee ku aadan hindisi sharciyeedada iyo heshiisyada caalamiga ah ay xukuumadda u soo gudbiso si looga wada shaqeeyo sida ugu wanaagsan oo ku jirto danta dalka iyo diinta. Shareecadeennan waxayna faraysaa in musuq maasuqa uu bannaaneen. Xadiidku wuxuu leeyahay: "Arraashi walmurtashi fi nnaar." Sidaas daraaddeed waxaa idinka codsanayaa si sharaf leh in aad hindisi sharciyeedkan ansixiisaan. Waxaana diyaar u nahay su-aalihiin. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.